Gaadhigaasi oo ahaa nooca waaweyn ee xamuulka qaada ayaa waxaa iska lahayd shirkadda Maandeeq, kaasi oo siday hilib aad u tiro badan oo isugu jira lo iyo geel, kaasi oo loo waday islamarkaana loo iibgeynayey saaka subaxnimadii hore qaar ka mid a sariibadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Gaadhigaasi ayaa haddaba waxa uu shilkaasi ku galay islamarkaana uu ku dhacay waddada bariga magaalada Hargeysa ee gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Shilka gaadhigaasi waxaa ku dhaawacmay saddex qof, kaasi oo mid ka mida dhaawaciisu uu halis yahay. Gaadhigu markii uu halkaa ku dhacay ayaa waxa uu gebi ahaanba xanibay isu socodkii gaadiidka waddadaasi marayey, kaasi oo muddo saacada a qaatay in halkaasi lagaga qaado.
Run ahaantii shilalku dee runtii way dhacaan, wixii dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa qadaray. Gawaadhiduna dee halkan kawaankay ka soo baxaan, masaafo dheerna ma soo socdaane, intan sariibadaha ay ku socdaan waa sariibadii Waaheen buu u socday gaadhigu ilaa ilaacadda. Marka aniga laftaydu waxaan maqlay 6dii barhkii ayaan maqlay shilka, markiina waan imi, weli hadda darwalkii maan arag, inamadii dhaawac ee gaadhiga saarnaana weli ismaanaan arag. Marka weli xaqiiqo ma sheegi karo sababta.
Subaxnimada ayuu dhacay shilka, subaxnimadii 6dii subaxnimo. Gaariga halkaasuu ku dhacay, wuu soo yaro jiitamay gaariga, ma garanaysa. Marka saddex qof, darwalkiina xagga hore muraayadda horuu ka booday, laba qof oo kale oo shaqaalihiina way ka duuleen, inan bay halkaa madaxa ay bir ka gashay. Marka arrin intaas baanu arkaynay. Wuxuu siday gaariga hilib buu siday, hilib aad u culus buu siday, geel iyo looba. Gaariga waxaa lahaa shirkaddan baa lahayd dee hilibkana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka warramayaa ama warbixin ka dhiibayaa shirkaddan Maandeeq ee Hargeysa ee u qaabilsan qaybta adhiga ee xoolaha, gaadiidkeeda waaweyn iyo kuwooda yararba. Subaxdii Ilaahay soo gooyaba xawaarahay ku socdaan waddada ay ku maraan ilaa iyo xeridhiigta ilaa iyo kawaanka hilibka. Gaadhiga ugu yar 120 kilomitir buu ku socdaa. Wax caqli galana ma aha. Waana magaalada gudaheedii, waa suuqii, waa cidhiidhi, waa dadkii. Subax walba salaada subax masaajidka dadka ku tukanaya Ilaahay yaab buu keenay. Dhagax iyo sigada tuurayaan tolma mid baa dhacay baa la yaaba, subax walba waa la yaabaa. Kowdhi goobjoog baanu ahayn, waanu taagnayn, cidina noogama warramin. Waxaanu ku caddaynaynaa hadday u yaraato inay 120 kilomitir ay socodkii ku socdaan xawaaraha. Markaa waxaanu wargelinaynaa ama fariin u gudbinaynaa laamaha hawshaa shaqada ku leh sida ciidamada nabadgelyada waddooyinka inay wax ka qabtaan. Kowdhe gaadhigan iminka dhacay xawaaruu ku socday marka la qiyaaso ama la eego ama la miisaamo ama khubarada khibradda ula eegaan, gaadhigan taaliisuu kala jeestay iyo xawrihiisa 120 ilaa 140 laga yaaba inuu ku socday.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.